Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nasiib darro, dagaal aynaan u baahnayn baa ka dhex dhacay ama ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna istoolka loma baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno si aynu dhibaatooyinka ugu baxno: abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashanaa bay ahayd. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa, inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo iminkaba. Nasiib darro, dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigteen, weerar nagu soo qaadaan. Dee waaba diiniya qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarra mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto. Marka waxaan u tarinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mid ah oo wax istarayna noqonee, dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waan kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kaayaga ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiinaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Afrika oo dhan annagu maanaan sameyn, mana bedeli karno. Afrika oo dhan xuduuday ku dhisan tahay, xuduudahaas baynu ka mid nahay. Somalilandna maanta waa mid waxay ku foogan tahay horumarin. Waxaanu ka doodnaa, waxaanu gobolladu nagu canaantaa, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan, waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa waddadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Umama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexda ka daata. Waxaan leeyahay taasina waa iga waanayaa, ka waantowni oo qolada maanta aad ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadallada qaawan ee qabaa'ilkaa ku dagaalamaysa. Waxaan leeyahay waa qalad. Somalilandna isir kama jira ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran. Qabiilka iyagu waa Somaliland, wixii laga hadlaana waa Somaliland oo u siman dalka si walba, wixii ka qaldana gudaheeda ka toosata. Taana intaasaa ku dhigayaa.